الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii Allahu naxariisee marxuum Mujaahid Axmed Maxamed Halac oo ku geeriyooday Isniintii dhaweyto magaalada Stockholm ee Sweden ku geeriyooday, maantana lagu aasay magaalada Hargeysa, xabaalaha Boqol Jire. Marxuumku, Allahu naxariise, wuxuu ahaa aasaasayaashii iyo raggii ururka dhidibka u dhigay SNM, ururkan SNM ee halganka soo galay. Mujaahidka Ilaahay naxariis jannaha siiyey, waxaanu isnaqiinay muddo dheer, ilaa toddobaatanaadka bilowgiisa waanu isnaqiinay. Haddaan Xamar imanayo iyo hadduu isagu Hargeysa imanayo, inta badan aanu Hargeysan ka shaqayn jiray. Markaa marxuumka waanu isnaqiinay. Markan dambe hawsha aynu bilownayna wuxuu ahaa raggii hawsha tooska ugu jiray ee asaasayaasha ururka dhidibka u aasay. Fariintu way noo kala socotay marka laga bilaabo 76-dii ilaa 77-dii ilaa 78-dii laga bilaabo. Joogto waxaanu lahay xiriir joogto ah. 1982-kii markii aan Xamar joogayna maalin walba waanu joognay sanaddaa intii anu aan ka imanayey. Marxuumka wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin aan arrinka ka soo laaban, wuxuu ahaa raggii run ahaantii ururkan SNM dhirbada u aasay buu ka mid ahaa hawshii gudaha ee lagu jiray. Marxuumka waxaa la xidhay 1982-kii ayaa Xamar lagu xidhay. Wuxuu ku xidhnaa godka 5 sano ayuu ku xidhnaa. Raggii muxuu ahaa markii dambe lasoo daayey markaynu halganka maxaan ku dhahay magaalooyinka waaweyn soo galnay waqooyiga 88-ka raggii lasoo daayay baa bishii Abril. Markaa marxuumku run ahaantii markuu jeel ka soo baxayna halganka halkiis buu kaga jiray. Markii dambeena Allahu naxariise wuxuu yimid waqooyi. Xitaa doorashadii uu ka qayb galay lagu soo doortay muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariise, isagane raggii doorashadaa kasoo qayb galay buu ahaa mujaahidku. Mujaahidku wuxuu ku dhintay iminka markaa waddanka Sweden. Qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey ayaan ka tacsiyadeynayaa gaar ahaan. Guud ahaan waxaan uga tacsiyadeynaya waddanka Somaliland iyo raggii ay isyiqiineen halganka isku barteen ee ay soo wada hawsha soo wada galeen. Raggaana waan ka hor tacsiyanaya meel kastoo ay joogaan, bolo iminka tiradoodu yar yihiin oo ragga xooggiisa uu hoyday. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto, innagana dhammaantiin samir iyo Allah inaga siiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.